Kulan wanaagsan, daawadayaal. Shiinaha oo hub culus oo aan caadi ahayn ku wareejinaya dowladda Iiraan, iyo weliba Iiraan oo weji cabsile la soo baxday islamarkaana wadnaha joojisay Israa'il iyo Maraykanka. Maxaa ka soo baxay dalka Bakistan? Maxaase ka soconaya xarunta lagu wada hadlayo? Xogihii ugu dambeeyey maxaad kala socotaa wafdigii Maraykanka ka socday ee gaaray halkaasi? Iiraan maxay hordhigeen? Wararkii ugu waaweynaa, Trump oo weeraradii ugu cuslaa lagu qaaday iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaa tabintan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, ku soo dhow. Halkani waa Warweyn TV, channelka subscribe saaro. Waa 11-ka bisha afraad sanadka 2026. Aanu ku bilownay. Waxaan soo qaadan doonaa mid ka mid a warbixinada ugu xasaasisan ee daabaceen warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan Wall Street Journal. Waxaa la xaqiijinayaa sirdoonka Maraykanka inayba ogaadeenba war qaracan leh oo Trump iyo tiimkiisa wadnaha joojiyey. Warkan ayaa muujinaya dowladda waddankaasi Iiraan in sidii loo filayay aysan ahayn, goobihii la garaacay iyo hubkii laga burburiyena ay yihiin weli waa faanoole, fara kama qodna sheekadoodu, sababtoo ah gantaalada ay haystaan iyo hubka ay haystaan aad buu u fara badan yahay, weliba intii la filayay waa ka badan yahay. Inkastoo khasaarooyin waaweyn la sheegay inay soo gaareen Iiraan, Iiraan weli inay haysato boqolaal kun oo gantaal ilaa kumanaano, sida la tilmaamayo wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Wall Street Journal ayaa xigatay sarkaal Maraykana, iyadoo uu sheegay inuu la socday qiimayntii sirdoonka Maraykanka ay ku sameeyeen hubka iyo weliba sida Iiraaniyiintu ay u awoodaan inay sii dagaalamaan. Waxaa la xaqiijiyey kumanaan gantaalo oo bal laga yaabo boqolaal kun inay gaarto in weli gacanta ay ugu jiraan dowladda waddankaasi Iiraan. Xoguhu waxay sheegayaan qalbi jab iyo niyad xumi xooggan inay la soo daristay xubnaha ugu sarreeya Maraykanka kadib markii xogtan la hordhigay. Qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa walaac aada ka muujiyey in Iiraan weli ay awooddo inay sii dagaalanto, bal fursad weyn ay u tahay dagaalka la joojiya oo hakadka ku jira si iyagu ay u horumariyaan gantaaladoodu, wakhti dheerna iyagu ay sii dagaalami karaan. Wasiirka fashilka la kulmay ee Hegseth, ee wasiirka dagaalka ah, ayaa dhowaan isagu u sheegay toddobaadkan in la burburiyey inta badan gantaalada halista badan ay leedahay dowladda waddankaasi Iiraan. Laakiin ninkan warkiisu waxaa leeyahay wax badan lagama soo qaadan karo, waxaana khubarada Maraykanka ay ku eedeynayaan inuu wehel u noqday islamarkaana hoyga fashilka u noqday marka laga hadlayo xubnaha u dhaqdhaqaaqa Aqalka Cad ee looga taliyo haatanna ka arriminaya waddankaasi Maraykanka. Qiimayntii sirdoonka ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in sawirka hadda ay bixinayso niyad jab weyn ay ka qaadeen madaxda ugu sarreysa. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inaysan la dhicin warbixintaasi CIA da iyo weliba saraakiisha ugu sarreysa iyagu ay sameeyeen. Warka ugu weyn aan ku wado waa dowladda waddankaasi Shiinaha oo hub culus farta ka saaraysa dowladda waddankaasi Iiraan. Tallaabadii hore qaracan hadday ahayd, tani waxaa la dhihi karayaa qalbijab way dhaaftay, sida kelmaddu macna u leedahay. Warbixintan aad arkaysaan waxaa daabacay wargeyska iyo weliba warbaahinta Aljaziira. Barta rasmiga internetku uu ku leeyahay ayaana lagu daabacay. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa, iyadoo la xiganayo CNN oo Maraykanka laga leeyahay, macluumaad sirdoon oo Maraykanku uu helay inay sheegayaan in dowladda waddankaasi Shiinaha ay u diyaargaroobayso nidaamyo cusub oo halisa oo difaaca cirka in toddobaadyada soo aadan ay ku wareejiyaan dowladda Iiraan. Laga yaabay in horeba lagu wareejiyo, islamarkaana warbaahinta CNN waxay waraysatay saddex nin oo mas-uuliyiina. Saddexdaasi mas-uul waxay yihiin kuwa dhanka sirdoon ka shaqeeya, weliba qiimaynta iyo weliba dhacdooyinka Maraykanka la soo darsa ayayna qiimeeyaan. Saddexduba isma garanayaan, si gooni gooni ayaa mid kastaba u waraysteen. Saddexduba waxay sheegeen shixnado hub culus oo Bikiin haddaba ay u diyaarisay islamarkaana Iiraan ay soo gaareen qaarkood, qaar kalena ay soo gaarayaan. Hubkan waxaa ku jira nidaamyo halisa oo ah kuwa lidka diyaaradaha, waana kuwa aad u khatar badan. Marka nidaamka loo yaqaano Manpad ayaa la yidhaahdaa, waana mid ka mida kuwa ugu halista badan ee caalamka. Waxaa la qiyaasayaa dagaalkan mar kale inay suurtagal tahay isagu inuu qarxo. Dowladda Shiinaha ayaa hadda ka gaashaamanaysa inay weyso xaliif iyo weliba isbahaysi aad u xooggan oo ay leedahay, islamarkaana dowladda Shiinaha muhiim ayay u tahay dowladda Iiraan, maadaama ay tahay halkii ay ka neefsanayeen shidaalka ugu badan iyagu ay ka qaadanayeen. Wararka sirdoonka ee hadda la helayo waxay sheegayaan Iiraan in fursad weyn ay u tahay islamarkaana ay ka faa'iidaysatay xabajoojintii la tilmaamay, si iyagu marka ay u buuxiyaan xarumahooda hubka iyo weliba baqaaradooda loogu talagalay in lagu kaydiyo. Shirkadaha ka mida kuwa Shiineeska ayaa tacaamul iyo weliba markaasi wax isdhaafsi wanaagsan kala dhexeeya dowladda waddankaasi Iiraan.
Warbaahinta CNN ayaa sidoo kale waxaa intaa ku daraysaa wararkii ugu dambeeyay inay sheegayaan in xogtan macluumaadka ay tahay mid ka mid a kuwa ugu xasaasisan, walow Shiinaha afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba xitaa xubin u hadlay safaaradda Shiinaha ee Washington intuba ay beeniyeen, islamarkaana yidhaahdeen macquul maaha wararkaasina, sal iyo raatoonaba ma laha. Laakiin ogsoonow, dowlad ka mida kuwa waaweyn caalamka inta badan ma sheegayaan waxay samaynayaan, weliba sida ay u difaacayaan danahoodana bannaanka ma soo dhigayaan. Ilawareedyo laga xigta dhanka Shiinaha ayaa waxay ku warramayaan in dowladda waddankaasi Maraykan iyo weliba Israa'iil ay ku fashilmeen in ay xoog kaga qaadaan hubkooda iyo weliba barnaamijkooda halista ee uraniumta dowladda waddankaasi Iiraan. Laakiin hadda marka la isku dayayo wixii dagaal lagu waayey in lagu qaado wadahadal, taasi oo gebi ahaanbay ka hortimid dowladda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba maxaa dhici doona haddii dagaal uu dhaco? Waxaa suurtagala mar kale xiisaddu inay qaraxdo, iyadoo dhinacba dhinaca kale uu isagu u hub aruursanayo sidii dhinaca kale dhulka u dhigi lahaa. Horumaro ama markaa dhaqdhaqaaqyo milatari cusub ayaa weli soconaya. Markabka weyn ee xambaara diyaaradaha ee George Washington, oo weliba sida cutubyo ka tirsan ciidamada dalladaha iyo barashuudka ku booda ee guutada 82aad, ayaa soo gaaraya Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xubnahan sirdoonkan ay ku warramayaan dowladda Shiinaha iyaduna in diyaargarow dhankeeda ay ka wado. Markaasi Trump ayaa isku dayay cadaadis, hanjabaad, diyaargarow inuu muujiyo oo uu markaa miiska wadahadalka wax kaga jiito dowladda Iiraan, laakiin waxay yidhaahdeen hooyadii sabarka iyo weliba adkaysiga ayaanu nahay marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dagaal adag oo waqti dheer ayaan diyaar u nahay. Haddaba waan sugi doonaa sheekada halkay ku soo afmeerato, laakiin ma fududa. Xubnaha ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira aqalka Senadka ee Maraykanka ayaa weerar ba'an ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Chuck Schumer ayaa wuxuu ku tilmaamay Donald Trump mid isagu mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo, weliba dagaalka lagu qaaday Iiraan uu ahaa mid aan laga fiirsan, isagoo sheegay sabab inuu noqday sicir bararka iyo weliba xaaladda adag ee ka jirta gudaha dalkaasi Maraykanka. Iiraan waxay ku guulaysatay inay ka qabato dhuunta Trump, markaas bay tidhaahdo: "Adigu haddii aad waddankayga burburisay, adiguna dhaqaalahaga baan burburinayaa. Markab kasta oo isagu maray biyoodka Hormus maraya, anigu waa inuu iga amar qaataa." Tani waxay keentay sicir barar xooggan oo fuustadii shidaalka ay ku timaado. Weliba caalamkao dhanba ayaa xaalad adag ku jira, gaar ahaan garoomada diyaaradaha Yurub. Waxaa leeyahay diyaaradihii xitaa shidaal way heli laayihiin, xaaladtii ugu xumayd ayaana markaas ay marayaan. Schumer ayaa bartiisa rasmiga qoraal soo dhigay, isagoo yidhi: "Sicir bararka sii kordhaya oo gaaray halkii ugu sarreeyay muddo sannado ah waxaa ka mas-uula Trump. Dagaal aan loo baahnayn oo si liidata loo qorsheeyey ayuu isagu abaabulay oda Trump, dusha ayuuna ka saaray mas-uuliyadda cawaaqibta dhaqaale iyo guud ahaan waxa ka dhasha." Haddaba keligii maaha, ragga ugu sarreeya dimuqraadiyiinta intooda badan ayaa si ba'an u weeraraya Trump iyo weliba markaasi qorshe xumadiisa, laakiin faanoole fara kama qodna, sheekadu ma sahlana. Haddaba Bakistan maxaa ka socda? Bakistan sheekadoodu ma sahlana. Wararkii ugu dambeeyey ee Islaamabad ka imanaya, dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo aad u xoogan, weliba heerkoodu noocii ugu sarreeya ah oo Bakistan ay samayso ayay ka wada caasimadeeda, waxaanay ugu kala dab qaadaysaa Washington iyo weliba Tehraan oo ku sugan magaaladaasi. Goor dhoweyd waxaa la xaqiijiyay dowladda Bakistan inay sheegtay inay doonayso weji ka weji in maanta ay isu horfariisiso dhinacyada Maraykanka iyo weliba Iiraan. Wall Street Journal goor dhoweyd waxay sheegtay mas-uul sare ee Maraykan iyadoo xiganaysa Trump inuu isagu diray JD Vance, kaas oo goor dhoweyd la xaqiijiyey isagu inuu gaaray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka magaalada Islamabad ee caasimadda dalkaasi Bakistan. Wakaaladda wararka ee Tasniim waxay iyaduna sheegtay in wafdiga markaa dowladda waddankaasi Iiraan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf, waxaana la socdaa nin kale oo cabqari oo Cabaas Caraqji la yidhaahdo, iyo weliba wafdi ka kooban 71 ruux oo la doonayo inay diblomaasiyadda iyo weliba miiska wadahadalka xaqooda ugu soo dhiciyaan dowladda Islaamiga ee Jamhuuriyadda Iiraan. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka ee dalkaasi Iiraan Maxamed Rida Carif ayaa isagu wuxuu sheegay wadahadalka inuu yahay mas-uuliyad siyaasadeed, dowladda waddankaasi Iiraanna iyadu ay diyaar u tahay inay wada hadasho, dhanka siyaasaddan ay ku gorgortamaan. Laakiin marka ugu horeysa wuxuu yidhi Maraykan ayaan la hadlaynaa annagu, wuxuu yidhi Israel maba la hadlaynaba markaa, waayo maba aqoonsani markaa.
Laakiin annagu waxaan ku qasbannahay nafteena inaan difaacno, weliba in ka xoog badan sidii aan ahayn. Waxaana haddii nala soo weeraro, caalamka ayaa dusha u ridanaya wax kasta iyo culays kasta oo annagu aan la kulanno. Tani ayaa waxay ku tusinaysaa dowladda waddankaasi Iiraan in diyaargarow buuxa ay ku jirto, heerkii ugu sarreeyana diyaar ay u yihiin in iyagu ay u dagaalamaan. Gesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa goor dhoweyd waxa uu sheegay, isaga oo la hadlayay dhiggiisa Jarmalka Johann Wadephul, in dowladda Iiraan wadahadal diyaar ay u tahay, weliba aysan ku kalsoonayn Washington, kadib markii dhowr jeer ay sameeyeen khiyaanooyin ay ahayd in markaasi aan lagu sameynin miiska wadahadalka, islamarkaana aan lagu xadgudbin diblomaasiyadda. Laakiin markii dambe dowladda waddankaasi Iiraan ayaa ku guulaysatay inay jilbaha u laabto Trump, islamarkaana uu ku qasbanaado in Trump uu khadka teleefonka kula xiriiro dowladda waddankaasi Bakistan si loogu kala dabqaado dhinacyada. Goor dhoweyd wafdiga Iiraan waxay iyagu sheegeen in kalsooni badan aysan ku qabin marka la eego dowladda waddankaasi Maraykanka. Iiraan waxay tilmaamayaan inay u baahan yihiin Maraykanka in ay ballanqaadyadoodii maalayacniga ahaa ay iyagu meesha ka saaraan, waayo waxay yidhaahdeen inta badan wax ka rumooba ma jiraan. Haddaba dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka soconaya hotelka Serena, oo ah hotelka sida rasmiga ah markaasi loogu shirayo. Wararkii ugu dambeeyana ay sheegayaan halkaas inay tahay goobta wadahadalka uu ka soconayo, sida xogii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Jamhuuriyadda waddankaasi Islaamiga Iiraan ayaa si toos ugu sheegtay Bakistan weli inay ku dhegan yihiin mowqifkoodii ahaa Lubnaan qayb in laga dhigayo ilaa waqti xaadirkan in dhinacyadu natiijo ka gaaraan, laakiin waxaa la tilmaamayaa in wax badan la ogaan doono. Haddaba intaa ayaan ku joojinayna. Haddaba daawadayaal, intaa ayaan ku joojinaynaa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha afraad sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna daawade, sina shargare muuqaalka. Waxaan mar walba u taagannahay inaan kusoo gudbinno xogta iyo weliba xaqiiqda rasmiga ee ka jirta caalamka, iyadoo wadata daliil iyo caddaymo oo aan kuu dhigayno descriptionka hoose iyo weliba sawiradoodu, halka wararkaan ka xigan aan kusoo gudbinayno. Soo dhowow daawade.